Farmaajona loola xisaabtamo. Madaxweynaha hadda qabsaday, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka labada aqal, yaa waxaan u faraynaa xildhibaanyaasha sharafta leh labada aqal, waxaan u faraynaa ilmaha maqan waa ilmo Soomaaliyeed, waa ilmihii dalka wax u tara lahay, aayatiinka dambo wax u qabo lahay. 3 sano iyo buyuhu meeshaas ilmihii joogaan ay ku waxaysay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay ku waxaysan yihiin. Yaa ha ka danqadaano. Baarlamaankii hore waan u dirnay, waxba nagama qabanin. Gaashaandhigga sidaasoo kale, maxaa ku tiri musharaxiintii sidaasoo kale. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa yiri haddaa anay ku guuleysto ilmahaas Soomaaliyeed waa kow ayagaan keenaa, waana ka sugoynaa.
Madaxweynihii hore ee Farmaajo oo sanadaba ka aamusnaa kiiskan wuxuu qortay ama liiskoodii uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaan?
Liiskaas shuqul shiika shiikaa la yiraa, wax kama jiraan. Ilmaha daacad ha u sheego, daacad ilmaha halehay ahaayeen ha u sheego. Xataa hal maalin inuu noo soo baxay nama dhihin anag ilmaha jiro maxay ahayd, xataa kuma qancina. Xataa dadweynaha alatarayay jiraan, military waa baxaa, tababar waa loo wadaa, waa kusoo dhintaa, waa kusoo jabaa, ma fahantay? Laakiin waxaa jiro shibay shib qam qamna ma anfacayso. Ilmaha ayagaa wadeen, Farmaajaa waday, saxiixa asagaa bixi, saxiixuu asaga bixina laguma wada lahayn. Faad Yaasiinna wuxuu ahay la taliyihii nabad sugudow ahay, ma fahantay? Iyo inta xulufadooda ka hooseyso. Horta Ilaahaa wax dilo, bini aadan wax ma dilo. Ninkii ubadka maqan yahay, ubadkiisi maqan, asna inuu ka daba dhintaa roob been laysuma sheegaayo. Laakiin hadda dowladda cusub ballanqaaday qaaday, madaxweynaha Rooblana horta ilmo nagama wadin, ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekhna nagama wadin, laakiin madaxweynihii dalka hadda waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waaye, mase maaha? Madaxweynow, waxaan kuu soo jeedihaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilkan Ilaahaa ku siiye, horta bini aadana kuma siinin inaad ku soo laabato, Ilaahaa ku siiye. Waayo Ilaahay waxuu ku siinin bini aadanana kuma sii karo. Ducodaynana Ilaahay waa kuu aqbalay, habeenkiina waa kuu duceehayni, ya habeenkiina waa kuu duceehayni, horna waa kugu duceyni, haddana waa kuu duceehoynaa. Ilmahayna markaa lagu caleemo saaro inaa alatara ee ka degataa oo xerooyinka booqataa oo xisaab sax noo keentaa, wixii dhintay iyo wixii noolba, oo Farmaajona loola xisaabtamo. Mas-uuliyadda waxaa le madaxweynaha hore iyoontahay intii ka hooseysaa iskale. Xasan Sheekh ilmo igama wadin aniga, waa madaxweyne hadda la doortay oo laakaasna waajib ka saaran ilmahaas, ilmo Soomaaliyeed waayou yiri, annagaa dhalnou yiri, waana runtiisu, ma fahantay? Mas-uuliyaddii waxaa qaaday ninkii ilmaha mahaan ka diray oo shirqoolka u dhigay oo ilmihii la siinin, kii muxuu ahay kaarar la siinin, ay marin hab military, ay marin oo lawada ogeen oo intii isbahaysata lee ogaatay oo wadatay. Mas-uuliyadda ayagaa dusha ay ka fuushaa, bay kuu sheegi maayo.
Codsigaaga ugu dambeeyo ama fariinta halkan aa u marinayso Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan u marihaa soo balanta nooga qaaday. Haddaan hooyooyinka nahay, horta marka ugu horeysa hooyooyinka inaan nahay iyo inta waalidiinta, waa inuu noola kulmaa, waa inuu noola kulmaa. Nina iridow naga soo xirtay, asagana irida haddou naga soo xirta dhibaya. Waa inuu nala kulmaa waalidiinta intuusa bixin oo caleemaha markii la saaro, caleema saarkiisa oo dhammaado, waalidiinta hadduu wada qaabili karin, xataa intii yar oo qaabili karo halay keeno uu yiraaho, ouna qanciyaa. Waa qawownay hadda, been ma sheegayo, waayo waxaanse kasii qawoobeynaa markii owlaadayna oo dhex tago.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.
Farmaajona lala xisaabtamo. Madaxweynaha hadda qabsaday, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka labada aqal, yaa waxaan u faraynaa xildhibaanyaasha sharafta leh labada aqal, waxaan u faraynaa ilmaha maqan waa ilmo Soomaaliyeed, waa ilmihii dalka wax u tara lahay, ayatiinka dambo wax u qabo lahay. 3 sano iyo biyuhu meeshaas ilmihii joogaan ay ku waxaysay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay ku waxaysan yihiin. Yaa ha ka danqadaano. Baarlamaankii hore waan u dirnay, waxba nagama qabanin. Gaashaandhigga sidaasoo kale, maxaa ku tiri musharaxiintii sidaasoo kale. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa yiri haddaa anay ku guuleysto ilmahaas Soomaaliyeed waa kow ayagaan keenaa, waana ka sugoynaa.
Madaxweynihii hore ee Farmaajo oo sanadaba ka aamusnaa kiiskan wuxuu qortay ama liiskoodii uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaan?
Liiskaas shuqul shiika shiikaa la yiraa, wax kama jiraan. Ilmaha daacad ha u sheego, daacad ilmaha halehay ahaayeen ha u sheego. Xataa hal maalin inuu noo soo baxay nama dhihin anag ilmaha jiro, maxay ahayd, xataa kuma qancina xataa dadweynaha alatarayay jiraan. Military waa baxaa, tababar waa loo wadaa, waa kusoo dhintaa, waa kusoo jabaa, ma fahantay? Laakiin waxaa jiro shibay shib qam qamna ma anfacayso. Ilmaha ayagaa wadeen, Farmaajaa waday, saxiixa asagaa bixi, saxiixuu asaga bixina laguma wada lahayn. Faad Yaasiinna wuxuu ahay la taliyihii nabad sugidow ahay, ma fahantay? Iyo inta xulufadooda ka hooseyso. Horta Ilaahaa wax dilo, bini aadan wax ma dilo. Ninkii ubadka maqan yahay, ubadkiisi maqan, asna inuu ka daba dhintaa roob been laysuma sheegaayo. Laakiin hadda dowladda cusub ballanqaaday qaaday, madaxweynaha Rooblana horta ilma nagama wadin, ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekhna nagama wadin, laakiin madaxweynihii dalka hadda waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waaye, mase maaha? Madaxweynow, waxaan kuu soo jeedihaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilkan Ilaahaa ku siiye, horta bini aadana kuma siinin inaad ku soo laabato, Ilaahaa ku siiye. Waayo Ilaahay wuxuu ku siinin bini aadanana kuma sii karo. Ducodaynana Ilaahay waa kuu aqbalay, habeenkiina waa kuu duceehayni, ya habeenkiina waa kuu duceehayni, horna waa kugu duceyni, haddana waa kuu duceehoynaa. Ilmahayna markaa lagu caleemo saaro inaa alatara ee ka degataa oo xerooyinka booqataa oo xisaab sax noo keentaa, wixii dhintay iyo wixii noolba, oo Farmaajona loola xisaabtamo. Mas-uuliyadda waxaa le madaxweynaha hore iyoontahay intii ka hooseysaa iskale. Xasan Sheekh ilmo igama wadin aniga, waa madaxweyne hadda la doortay oo laakaasna waajib ka saaran ilmahaas. Ilma Soomaaliyeed waayou yiri, annagaa dhalnou yiri, waana runtiisu, ma fahantay? Mas-uuliyaddii waxaa qaaday ninkii ilmaha mahaan ka diray oo shirqoolka u dhigay oo ilmihii la siinin, kii muxuu ahay kaarar la siinin, ay marin hab military ay marin oo lawada ogeen oo intii isbahaysatay lee ogaatay oo wadatay. Mas-uuliyadda ayagaa dusha ay ka fuushaa, bay kuu sheegi maayo.
Codsigaaga ugu dambeeyo ama fariinta halkan aa u marinayso Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan u marihaa soo balanta nooga qaaday. Haddaan hooyooyinka nahay, horta marka ugu horeysa hooyooyinka inaan nahay iyo inta waalidiinta, waa inuu noola kulmaa, waa inuu noola kulmaa. Nina iridow naga soo xirtay, asagana irida haddou naga soo xirta dhibaya. Waa inuu nala kulmaa waalidiinta intuusa bixin oo caleemaha markii la saaro, caleema saarkiisa oo dhammaado, waalidiinta haddou wada qaabili karin, xataa intii yar oo qaabili karo halay keeno uu yiraaho, ouna qanciyaa. Waa qawownay hadda, been ma sheegayo, waayo waxaanse kasii qawoobeynaa markii owlaadayna oo dhex tago.
Bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM, Haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.